Qaar ka mid a ganacsatadii lahayd tubaakadii dhowaan lagu qabtay dekedda Muqdisho, nooca loo yaqaano taabuuga, ee loo soo bandhigay warbaahinta ayaa maanta waxay ka soo muuqdeen maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana ugu dambeyntii loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe. Waxaan xog ku helnay inay jiraan tuhunno xoog leh oo muujinaya inay ku lug yeesheen saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda tayadhoorka Soomaaliya, qaabilsanaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo dekedda magaalada Muqdisho. Xogtu waxay tilmaamaysaa in maxkamadda gobolka Banaadir dadka ay maanta su-aalaha weydiisay oo qayb ka yahay sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo hay-adda tayadhoorka la shaqeynayay una qaabilsanaa dabagalka konteynerada iyo baaristooda, waxaana la sheegay inuu hoos imaanayo oo ka shaqeynayay xafiiska hay-adda tayadhoorka ee dekedda magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa xogta hordhacay aan helnay ay tilmaamaysaa in ganacsatadii taabuugaasi u rarnaa iyo xubnaha xiran ee su-aalaha maanta la weydiiyey inay tilmaameen inay jiraan ballanqaadyo ay ka haysteen saraakiil ka tirsan hay-adda tayadhoorka Soomaaliya, taasi oo ahayd in markii dekedda Muqdisho la keeno taabuugan ay ayaga soo gudbi doonaan ama loo fududeyn doono. Waa markii ugu horeysay oo dekedda Muqdisho tubaako intaas leeg ama taabuu ah oo container ah laga soo dejiyo dekedda, waxaana containerkan oo ka yimid dalka Sweden waa nooc halis ah oo aad loogu sarqaamayo ama dhibaato xoog leh magaalada ka geysan karay haddii Muqdisho lagu soo deyn lahaa. Laakiin wararku waxay tilmaamayaan in isfaham darro dhex martay saraakiil hay-adda tayadhoorka Soomaaliya ka tirsan iyo sidoo kale ganacsatadii u rarnaa ay keentay in dibadda usoo baxdo, sababtoo ah markii horeba qarsoodi ayuu ahaa, waxaana ganacsatadan ka hor intiisa Muqdisho keenin loo ballan qaaday in dekeda looga bixin doono. Waa sida wararka hordhaca ee aan helnay ay tilmaamayaan. Xogta aan helnay waa hordhac, weli ma jirto go-aan rasmi ah iyo cadeymo buuxa oo la helay, laakiin waxaan wararka aan kasoo xignay ilo kala duwan oo ka mid ah shaqaalaha dekedda Muqdisho, eeraboorka iyo saraakiil hay-adaha amniga ka tirsan iyo xataa qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaas oo dhammaantoodba tilmaamaya inay jiraan tuhunno xoog lo isu soo taraya oo muujinaya in saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda tayadhoorka Soomaaliya oo madax ka ah kastamyo muhiim ah inay ku lug yeelan karaan ama ay ku lug leeyihiin arrintan, sababtoo ah ganacsatadii ayaa waxay tilmaamayaan inay haysteen ballanqaad ay ugu dhiiradeen in container taabuu ah ay dekedda Muqdisho kasoo dejiyaan, kaasi oo ka yimid dalka Sweden. 49 kartoon iyo in ka badan ayaa la warinayaa inay ku jiraan oo aada u halis badan, magaalada iyo guud ahaan dalkana dhibaato xoog le ka geysan lahaa haddii lasii dayn lahaa. Maareeya hay-adda tayadhoorka Soomaaliya oo xogtan heshay markii uu dekedda Muqdisho kasoo degay iyo sidoo kale inay doonayaan saraakiil ka tirsan hay-adda tayadhoorka in ay macaamil ka galaan dekedda Muqdisho agabkaasi kusoo xirtay, ayaa la sheegay inay shir deg dega dekedda ku qabatay, isugu yeertay ganacsatadii iyo sidoo kale dadkii arrintan ku howlanaa, kadibna ee go-aan ku gaartay in banaanka lasoo dhigo arrintan. Hay-adda tayadhoorka Soomaaliya oo qaabilsan hubinta badeecadaha dalka soo gala iyo kuwa ka baxa waxaa saaran mas-uuliyad weyn, waxaana isa soo taraya wararka tilmaamaya in dalka ay kusoo badanayaan dhacdooyinka noocan ah oo si maalinlaha looga soo dejiyo dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaana dadka Soomaaliyeed ay dhowrayaan in laga hortago arrintan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dekedda Muqdisho lagu qabtay markab sida raashin, gaar ahaan bur, kaasi oo ahaa mid dhacay oo haddii dalka lagu sii deyn lahaa dhibaato xoog le ka dhalan lahayd. Maxkamad ayuuna ilaa hadda sii marayaa markabkaas iyo doodihiisaba. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo dekedda iyo airboorka ka taagan iyo saraakiil laga cabanayo oo hay-adda tayadhoorka Soomaaliya ka tirsan oo ganacsato dhibaato ay ku qabaan, kuwaas oo ay dad badan ku taliyeen inay muhiim tahay in tallaabooyin deg dega hay-aduhu dowladdu ay qaadaan. Waxaan arki doonaa wixii faahfaahino dheeraada oo kasoo baxa kiiskan oo ilaa hadda maxkamadda taagan iyo sidoo kale natiijooyinka kasoo baxa si loola falgalo. Innagoo idiin soo gudbi doonaa hadba halka ay xaaladda marayso. Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Sidee u aragtaa warka kasoo yeeraya ganacsatada ee ku aadan inay jiraan xubno hay-adda ka tirsan ee ballan ku galay inay dekedda ka gudbin doonaan arrintan, gaar ahaan taabuuga oo halis ku ah dadka Muqdisho? Maxayse tahay tallaabooyinka mudan inay qaado dowladda Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb.